Cumar. Gudoomiyaha golaha guurtida Somaliland ayaa dhalinyarada Somaliland ka difaacay eedeymo ay usoo jeediyeen qaar ka mid a xildhibaanada. Warkana waxaa soo diray wariyaheena Maxamed Andar.
Gudoomiyaha golaha guurtida Somaliland, Mudane Saleebaan Maxamuud Aadan Saleebaan Nuur, ayaa dhalinyarada Somaliland ka difaacay eedeymo ay u soo jeediyeen qaar ka mid a mudanayaasha golaha guurtida Somaliland, kuwaasoo ay ku eedeeyeen in badiba dhalinyartii dalku ay hallowday. Ha yeeshee, Gudoomiye Saleebaan waxa uu meel adag iska taagay eedeymahaasi, waxauna xildhibaanada iyo waalidiintaba ugu baaqay inay iyagu xil iska saaraan ka warhaynta dhalinyarada dalka. Gudoomiye Saleebaan oo arrimahaasi ka hadlayana waxa uu yidhi:
Dhallinyaradana ku dheeraateen dhaareeteen dee dhallinyarada waa dhallinyaro, inay gefto oo deelqaaf la timaado waa wixii ay lahaan jireen wey. Waayeel iyo waalid barwaweyn waa inaynu inagu hawsheennii qabsannaa. Kow, waad saadsanaysaane, horena weydiinayna beri ay ka wanaagsan yihiinba ma jiro, soo kuwa masaajadu qaadi laha. Marka waa dhaqan caado dhalinyara lahaan jirtee. Waxaa laynaga rabaa inaynu marka hore oggolaano inay dhalinyaro yihiin waridaa adeero. Marka labaadna waa inaynu toosinaa. Aad bay u wanaagsan yihiin. Tan waxbarashadee aad ku dheeraateen dheeraateen, waxbarashaduna waa xun tahay. Imtixaan buu hadda Axmed Nuur wuxuu lahaa, imtixaan baa la qaadayoo imtixaanka imtixaan ugu wanaagsan ardaydii oo dhan waa daadatay. Dee imtixaankaa qaldanaa. Ardaydu marka ay dibaddaa u baxdo way la beratamaan adduunka kale. Imtixaankaasaa khaldanaa in hoos loogu fiirsadee, ma aha in la yidhaaho ardaydaa khaldana, imtixaankaa khaldana. Marka aada iyo aad ba u mahadsantihiin.
Si kastaba haatee, qaar ka mida mudanayaasha golaha guurtida Somaliland ayaa eedeymihii ugu cuslaa ku hurgufay qaar ka mid a dhalinyarta dalka, kuwaasoo ay ku sifeeyeen kuwa hallaabay. Waa Maxamed Cabdi Cabdilaahi Maxamed Andar, telefishinka caalamiga ee CNA, magaalada Hargeysa.